Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa si adag uga jawaabay hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor, oo ka sheegay maalinimadii shalay magaalada Burco in aanu jirin saami ka maqan gobolka Awdal. Afhayeen Barkhad oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ku eedeeyey wasiir Cabdilaahi Abokor in aanu ka fiirsi u oran hadalkaasi oo uu sheegay afhayeenku inuu ku kala kaxaynayo beelaha Somaliland.
Shalay tolena waad ogeydeen, waxaa dhacday wadatashi weyn oo lagaga wada hadlay sidii dalkan doorasha uga dhici lahayd, oo labeentii gobolka Awdal iyo hormoodkii madaxda xisbiyadiiyo dowladda iyo madaxweynuhuba ay ka wada hadleen. Caqabad kasta iyo qodax kastoo doorashada hor taalla sidii looga qaadi lahaa, waxaa qaybta koowaad iyo mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay waa xukuumadda. Wasiiraduna waa inay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxweynaha, laakiin inay madaxweynihii ay hoos dhigaan mudacyo iyo masaabiir waa waxaan maanka gelayn. Ninkaa wasiirka wuxuu ku tiiraabayey oo uu aflagaadeynayey, uu si qadafo foolxun ula hadlayay gobolka Awdal dhallinyaradooda. Gobolka Awdal xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay, Somalilandna og tahay, tacabka ugu badan ciddii Somaliland dhismaheeda gelisay ee lagu soo aasaasay tiirasha nabadgelyada iyo horumarka iyo sharciga iyo dowladnimada Somaliland inay magaalada Boorama iyo gobolka Awdal tahay. Salaadiinta gobolka Awdal, siyaasiyiintooda, culimadooda, haweenkooda iyo dhallinyaradooduba Somaliland waxay kaga jiraan taariikhdeeda baal dahaba. Aflagaadiyi qadafna ma geeyaan, fogeyn iyo ceebaynna ma geeyaan. In Somaliland laga sheegto oo ninintu Burco yimaado yidhaahdo waad kibraysaana, xaq ay leeyihiin maaha, xurmo ay leeyihiinna maaha, lagamana xishoonin. Waxaan isleeyahay haddii dhallinyarada Awdal uu la hadlayey iyo hadduu bulshada Awdalba la hadlayay, wasiirku ma dhaadana kumana foogana faraawilka geedka Somaliland qurxiya inay tahay aqoonta dhallinyarada gobolka Awdal. Somaliland cid uga laxa jeclo badan salaadiinta Awdal, siyaasiyiinta Awdal iyo aqoon-yahanka Awdal ma jirto. Tabasho iyo cabasho iyo calaacal iyagu ma qabaan, laakiin waxay leeyihiin un wanaagga iyo horumarka Somaliland baanu mar kasta calanka u sidanaa. In la soo dhoweeyo oo wax lala eegunbay tahay. Mas-uuliyaddaana cidda madaxa ku qaada waa madaxweynaha iyo xisbiyada. Hawshaasina way dhammaatay, doorashaduna way noo dhacaysaa. Marka waxaan insha Allah isleeyahay doorashaduna way dhacaysaa. Ninkaa wasiirka iyo hadalkaa umuu meeldayin. Anagoo ku hadlayaa afka xisbiga, dhalinyarada Somaliland ee sharafta leh ee ree Awdal xaal baan ka siinayaa hadalkaa xanafta lahaa ee xurmadooda iyo xuquuqdooda muwaadinnimo meel kaga dhacayay. Somalilandna nin Hargeyso joogiyo nin Burco joogiyo nin Berbere jooga ree Awdal dhallinyaradeeda kama sheegan karayo. Waxaanan isleeyahay wakhtigii doorashada way gaadhay. Dhallinyarada Awdalna waxaan leeyahay doorashaynu gelaynaa. Calanka hore hormuud waxaad ugu ahaydeen Somaliland oo nabadgelyada iyo doorashada iyo wanaaggeeda aad ka shaqaynayseen. Maantana kaa bartan ka hadlayay iyo noociisu yana wax kale idinku sunti oo godka ha u gelinee ka booda, xaalna ka qaata ereyadaa aan meeldayga lahayn. Isaga waxa u taalla 3 sanuu wasiir ahaaye, 12 kilomitir buu 3 sano waddo sameeyey. Ceeb ka weyn miyaydun garanaysaa? 12 kilomitir ninka wasiir ahaaye madaxweyne ugu yeedhay yidhi 12 kilomitir ma wadooyin baa loo diray, mise waxaa lagu yidhi garabka dhallinyarada Kulmiyaa tahay, dhallinyarada Awdalu jawaab? Waa ayaan darooyinka iyo mas-uuliyad darrada ka muuqata maamulka Kulmiye weeyaan. Noocaasoo kalena inay dalka xil ka qabtaan oo ummadda hormood u noqdaan maaha.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.